Aad baa umahadsantihiin Sahal Cable. Runtii waa idinka mahad celinaynaa inaan runtii maanta ciyaartana qayb nagala noqotaanin iyo horumarka isboortiga Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Maanta waxaa dhacday ciyaartii u horreysay horyaalka Puntland oo ka dhacaysa magaalada Boosaaso markii u horreysay. Gobolada kale waa lagu wada ciyaaray, laakiin Boosaaso ciyaaraheedu dib bay u dhacayeen. Maanta ayaa waxaa wada ciyaaray kooxaha Qardho Boosaaso oo home ahayd iyo kooxda Qardho City. Runtii ciyaar qurux badan, dhan walba qurux kala ahayd, ciyaartooy fiican oo ciyaar soo bandhigan, akhlaaq leh. Dhanka amniga ciyaartu ay ka qurux badnayd. Aan u mahad celinayo taliska qaybta booliska gobolka Bari, ugu horeeyo taliyaha qaybta runtii Cabdiqaadir Cabdirir iyo ku-xigeenka Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan Khaalid Ukun, oo runtii ciyaartaasu warbaahintuna goobjeeg ka ahayd. Sahal Cable runtii si qurux badan noogu soo dhamaatay, hal yeer baynu ku dhamaatay, waxaana badisay kooxda Boosaaso daqiiqadihii u dambeeyey, si nabadgelya baynu ku soo dhamaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in ciyaaraha Jimcaha dambana ay wada ciyaari doonaan kooxaha Boosaaso FC iyo kooxda Bari, oo home ay tahay kooxda Bari. Runtii insha Allah waxaan rajayn doonaa ciyaarahaas si nabadgelya aynu ku dhamaadaan haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan shaqaalaha Sahal Cable TV iyo runtii muddadii koobneyd ay ku dhex jireen bahda ciyaaraha, runtii horumar laga dareemayo. Sidoo kale ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aan gobolka uga qaabilsanahayna inaanu anaguna shaqadii runtii aanu dhankayga kaga jirnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xiriir kubadda cagta Puntland uu nagala joogay madaxa tartamada xiriir kubadda cagta Puntland Mustafa Majacase iyo dhammaan mas-uuliyiinta xiriir kubadda cagta Puntland oo horyaalka Puntland iyagu shaqadooda iyo mas-uuliyaddeeda ay iyagu tahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa Jimcaha dambana ciyaarta in dadka loo diyaar garoobo, sidii maanta amniga ahayd quruxda ahayd nagu dhamaatana inay Jimcaha dambana noogu bilaabato. Ilaahay dhammaanteen caafimaad qabna ku wada gaarsiiyo. Aad baa umahadsantihiin.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya applicationka Waafi. Tag ama soo furo applicationka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay, geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.